Waana wanaagsan akhyaar, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho waxuu ka jeediyey khudbad. Khudbadda waxuu kaga hadlay qodobo dhowra. Waxaa gebi ahaanba khudbadiisa si weyn uga muuqatay jaawarada siyaasadeed iyo sidoo kale qalqal aad u xoogan. Madaxweynaha qodobadii uu kaga hadlay dhammaantood waxaad moodaa dowladdiisa inuu si weyn ugu dhaga hadlayay marka la fiiriyo ee arrinta xatooyada xoolaha dadweyne, musuq maasuqa, jahwareerka siyaasadeed, doorashadu xilligana dowladdiisa ay ku fashilantay iyo sidoo kale intaba. Waxaa sidoo kale weerar dhanka afkaa ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya, isaguna si weyn ugu eedeeyey inay u dhaqmayaan sidii hogaamiye kooxeedyadii iyo sidoo kale maanta doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa inay hortaagan yihiin. Haddaba Madaxweyne Xasan qodobada duulaan ee xilligan uu ku qaaday mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale duulaanka mucaaradka uu ku qaaday, qodobada u cuskaday iyo sidoo kale waxyaabaha sida weyn khudbadaasi madaxweynuhu uga hadlay waanu soo dhiraandhirinay, intii ugu muhiimsanaydna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaa diray fariin hanjabaada. Lugatoor ayaa sheegay inaan cidina laga aqbali doonin in hub sharci darra ay ku qaataan gudaha deegaanada Puntland. Lugatoor ayaa sheegay in hub sharci darra ah aad ku qaadataa gudaha deegaanada Puntland inay ku dhexlisiin doonto in tilaabo ugu habboon ay kaa qaadaan laama ammaanka Puntland. Waxa uu sheegay waayihii ee hubka sharci darrada lagu haysan jiray gudaha deegaanada Puntland la dhihi jiray hubkaasi reebel ayaa iskale, gaadiidkii dagaal ee reebel ayaa halkani maraya, in gebi ahaanba laga gudbay. Puntland inuu sheegay in 28 sano kadib ay xaqiijisay awood muuqato ay ku midaysay ciidamadeeda, sidoo kalena deegaanada Puntland ee gebi ahaanba looga tirtiray maleeshiya beeleedyadii dhibaatada ku hayay. Haddaba Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Puntland, arrimahaasi uu kaga hadlay iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday Xasan magaalada Muqdisho xafladuu ka qayb galay dhalinyarana ay ka qalin jebinayeen macadka amniga ayaa si toos halkaasi wuxuu uga jeediyey khudbad. Madaxweyne Xasan ayaa khudbadiisa dhowr qodobi kaga hadlay. Qodobada madaxweynuhu kaga hadlay dhammaantood marka la fiiriyo, waxaad moodaa madaxweynuhu inuu ku dhaga hadlayay dowladda xilligan isagu uu hogaamiyey caanka ku noqotay musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, eexda iyo sidoo kale xilligani xatooyada xoolaha dadweynaha. Madaxweyne Xasan ayaa arrimahaasi si weyn uga hadlay. Waxaa si weyn uga muuqanaysa Madaxweyne Xasan dabashada iyo sidoo kale xanta dowladdiisu xilligan inuusan moogeyn, iyo sidoo kale inuu si weyn ugu fogaaday dowladdiisu, inuu dhanka kale si weyn uga difaacay inaysan ahayn mid xilligani samaynaysa musuqmaasuqa. Doorashada xilligani Madaxweyne Xasan tijaabadeeda ay ka samaysay Baydhabo, Banaadir, Galmudug, uguna dambeysay gudoomiyihii golaha shacabka dowladda Soomaaliya, doorashadii lagu doortay oo noqotay midii ugu foosha xumay taariikhda geyga Soomaaliya, ayuu madaxweynuhu si weyn u difaacay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay weli inay jiraan kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin hogaamiye kooxeedyo xilligan inay gebi ahaanba ku fashilmay siyaasadda ee geyga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana taasi xilligani si weyn ugu difaacay kooxda xilligan siduu hogaamiyo, sidoo kalena xilligani sheegay in mucaaradku aysan gebi ahaanba garanayn siyaasadda dalka sida loo saadaaliyay iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Waa kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimahaasi ka hadlaya.
Aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay: kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku yidhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darnayd tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku yidhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo ma iska soo kacan waxaan raba sheegaa. Masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yiraahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha ku taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka Runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si baan ugu dhaga hadlay dowladda xilligan isaguu hogaamiyo. Madaxweynaha ayaana dhanka kale si weyne daha ka qaday qorshaha iyo sidoo kale tillaabada haatan dowladdiisu ay si weyne dalka ugu adeegayso. Waxaase khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga muuqatay isku dhexyaac ba'an oo madaxweynuhu xilligan si weyn uga muujiyey arrinta ee la xiriirta dhanka iyo sidoo kale hogaaminta dalka. Maanta in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muuqato in gebi ahaanba lagu hor istaaga qorshayaal kala duwan. Madaxweyne Xasan ayaa se gebi ahaanba ku dhiiran waayey inuu xilligani ka hadlo, afkiisana ay si weyn uga sugayeen qaar badan oo ka mid ah xilligani ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubnihii ka qaybgalay xafladda uu ka hadlayay Madaxweyne Xasan. Bal doorashada loo gudbiyey dowladda xilligan federaalka ee Soomaaliya, mucaaradka nooca doorasho ay soo diyaariyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliyana ku sheegeen inay tahay xilligani mid u baahan in si weyn maanta looga hadlo arrintaasi iyo sidoo kale doorashadaasi wakiilada saaxiibada Soomaaliya ay ku sheegeen inay tahay midda sida weyn xilligani la doonayo inay dalka uga qabsanto. Tillaabadaasi oo Madaxweyne Xasan, ra-iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale dowladdiisu la tilmaamay inay ka qaadan caraadi xoogan. Madaxweynaha taa bedelkeeda waxa uu si weyn dhanka kale diiradda u saaray arrinta la xiriirta xatooyada xoolaha dadweyne ee muddooyinkii ugu dambeysay dowladdiisu ay caanka ku noqotay. Maruu arrintaasi si weyn uga afiifanayey dowladdiisa uu difaacayeen, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka dhacaya kee kasii xun mataqaana? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhaca kasii xun. Caqliga iyo maskaxda iyo maanka dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa kasii xun. Marka maanku toosan yahay, gacmuhu waa shaqay karaan, murquhu waa shaqay karaan, hantidu waa shaqay kartaa, wax walba shaqay. Laakiin haddii maanku qalloocan yahay, xoog kastoo aad leedahay iyo hanti kastoo aad leedahay ma gaari kartid, meel ma gaari kartid. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talageline, in badanoo nagamida maankaa laga xaday.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn u difaacay in xilligani xatooyada xoolaha dadweyne ay ka daran tahay hadallada mucaaradka ay u jeedinayaan dowladdiisa, sidoo kalena ay ku dhaliilayaan. Laakiin tani waxay noqotay mid si weyn laiskugu fahmay, iyadoona Madaxweyne Xasan ogsoon yahay in dowladdiisu xilligani tahay midii ugu musuqmaasuq badnayd awr dowlad soo martay geyga Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladdiisu inay tahay dowladda caana ku noqotay musuqmaasuqa, wax isdabamarinta iyo sidoo kale xatooyaha xoolaha dadweyne intaba. Waxaa taasi bedelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka muuqanaysay inuu dhanka kale weli cabasho iyo sidoo kale cato badani ka muujinayo mucaaradka iyo sidoo kale hadallada adag ee xilligani dowladdiisa ay ku dhaliilayaan. Si kastaba hatee, madaxweynaha ayaa dhankaas iskugu dayey inuu bal difaaco xilligani xatooyada xoolaha dadweyne ee dowladdiisa iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya intaba. Bal halkaa qodobkan uga gudubna jaawararka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Dhanka iyo sidoo kale deegaanada Puntland haddii aanu aadino, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Lugatoor ayaa sheegay in gebi ahaanba la dhaafay xilligii deegaanada Puntland hub sharci darra lagu qaadan jiray, sidoo kalena maleeshiya beledyo tirabeel oo hub reere leeyahay sita in lagu arki jiray deegaanada Puntland. Lugatoor ayaa sheegay cid kasta ee sidata qori sifo sharci darra xilligani doonaya inay ugu haysato deegaanada Puntland inaysan suurtagal noqon doonin. Inuu sheegay madaxda Puntland inay arrintaasi go'aan cad ay ka soo saareen. Lama ammaanka Puntland inuu xilligani sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay gaareen guulo aad weyn iyo sidoo kale inay xaqiijiyeen hubka dhigis iyo sidoo kale tillaabooyin lamida. Lugatoor ayaana sheegay taasi inay ahayd mid si weyn xilligani loogu riyaaqay iyo sidoo kale mid lasoo dhaweeyey. Puntland shacabkeeda iyo sidoo kale awoodeeda ayuu si weyn xilligan uga mahadceliyey sida reer Puntland maanta u garab istaageen maamulkooda, u ilaashanayaan nabadgelyadooda iyo sidoo kale xasiloonidooda intaba. Fariin hanjabaad oo toos ayuu u diray maleeshiya beledyo weli isku dayaya siyaasashada hubka aan ahayn ka Puntland gudaha deegaanada Puntland, isagoona sheegay cid kasta ee xilligani ku riyoonaysa inay hub sharci darraa ku haysato deegaanada Puntland inay tahay xilligan inay maskaxdooda iyo sidoo kale maankooda si weyn xilligan uga shaqaysiyaan, arrintaana ay sababi doonto inay cawaaqib xun uu sheegay ay kala kulmi doonaan. Laama ammaanka Puntland oo uu sheegay inay qabaan amaro xilligan madaxda Puntland ugu sarreysa inay laama ammaanku xilligan amar u qabaan cid kaste lagu arko qori sharci darraa gudaha deegaanada Puntland intii laba laga qaadi doono. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaana dhanka kale sheegay inay Puntland xilligani si weyn u qaaday dariiqa horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida bilicda Puntland xilligan loo soo jeestay. Ammaankii Puntland uu sheegay xilligan uu soo hagaagayo. Argagixisadii buraleyda Almiska Inay ciidamadu guulo waaweyne ka sooyeen iyo sidoo kale dhanka kalena sheegay gacana inay kula dagaalamayaan cid kasta ee Puntland nabadgelyadeeda, xasiloonideeda iyo sidoo kale horumarkeeda kasoo jeeda. Sidoo kalena uu sheegay gacana inay xilligan uga shaqeynayaan horumarinta Puntland, dowladnimada Puntland iyo sidoo kale nabadgelyada iyo weliba xasiloonida Puntland. Si kastaba haatee, waa hoosta ka xareeqay maanta in la joogo xilli looga shaqeynayo horumaro, tillaabooyin iyo sidoo kale xaqiijin ammaan, isagoona dhanka kale hoosta ka xareeqay in la joogo xilli gebi ahaanba maanta ay mudan tahay Puntland inay xaqiijiso awoodeeda maamul. Iyo sidoo kale 28 sano kadib ayaa la sheegayaa in reer Puntland maanta ay u arkaan hogaaminta Sida Cabdullaahi Deni inay ka duwan tahay dhammaanba madaxdii kala duwaneyd ee Puntland soo hogaamisay, iyo sidoo kale Siciid inuu xilligani muujiyey karti, awood iyo sidoo kale hufnaan, iyadoona dhanka kale ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni xilligani awoodda u qaaday iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan uu ka shaqeeyey intaba ay yihiin kuwa si weyn u muujinaya maanta aragtida iyo sidoo kale qorshaha iyo weliba tillaabada xilligani la xiriirta sida madaxweynaha xilligani Puntland Sida Cabdullaahi Deni go'aan adag uga qatay tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee maanta la doonayo in si weyn lagu waxyeeleeyo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Sida ayaana noqday xilligani mid taakule iyo sidoo kale taageer aad u xogan xilligani ka helay dhammaanba qeybaha kala duwan ee xilligani bulshada deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland ayaana xilli arrintani ay kasoo yeertay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Lugatoor xilligani wada kuna raadjooga maleeshiya beeledyo ay doonayaan hubka dhigis inay ku sameeyaan, kuwaasi oo noqonaya kuwii ugu dambeeyey ee tilaaba laga qaaday, xilli dhanka kale ee maamulka Puntland ay u dirayaan odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin, kuwaasi oo doonayaan inay ku qanciyaan maleeshiyaadkaasi inay xilligani ka shaqeeyaan sidii ay xilligan u xaqiijin lahaayeen ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida. Laakiin waxaa muuqataa in maanta Puntland ay qaaday tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal ay ku xaqiijinayso ammaankeeda, iyo sidoo kale Puntland inay maanta ay si weyn u muuqato in gebi ahaanba ay soo afjartay dulaankii xooganaa ee balaayiinka lacagta ay ku bixisay dowladda xilligani fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan xilligani si weyn u muuqatay inuu gebi ahaanba ku jabay duulaankiisii Puntland iyo sidoo kale horay kii la midka ee ugu jabay Jubbaland. Intaan ku samir dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanta dambe xiisa.